Wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen degmada Luuqa. Waxaa degmada Luuq warkan inooga soo diray wariyaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Wafdigan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Faysal Cumar Guuleed, iyo sidoo kale xildhibaan Daleys Xasan Aadan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana si wadajir ah usoo dhaweeyey maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Cabdulaahi Muude Garuub, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji, oo uga mahad celiyey imaanshaha wafdiga. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa ka warbixiyey socdaalkooda, waxayna dhagax dhigeen dugsiga sare ee ku yaala xaafadda Buula Muusle ee degmada Luuq oo aan dayactar helin dan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya.
Samayseen maanta wafdiga ballaaran ee dowladda federaalka uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka waxbarashada, xildhibaanada degmada Luuq laga doortay, aad baad u mahadsantihiin. Jaalle wasiir, soo dhawow. Shacabka reer Luuq ood arkaysaan qorraxda kuleylkeeda maanta intuu leegyahay oo idiin taagnaa muddo ka badan 2 saacadood idin sugayey, ku soo dhowaada. Waxaan filayaa soo dhoweyntii aad reer Luuq iyo Jubbaland ka filaysay waad ka hesheen.
Wafdigu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo xildhibaanada ka soo jeeday gobolka Gedo ee xildhibaano Daleys iyo dhammaan dadkii wafdiga la socday iyo dhammaan dadweynaha reer Luuq, bulshooyinta reer Luuq, waxaan ugu mahad celinaynaa 100% si buuxda. Waa markii koowaad oo waxaan filayaa uu ku soo dego wasiir ku-xigeen waxbarasho degmada Luuq. Waxaan leenahay wasiir, soo dhawow, deegaankan waa deegaankaagii.
Waxaan idinkaga nimid dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan salaan inkaga wadnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan inkugu nimid wax bulshada waxtar u ah, waan idinla joognaa insha Allah. Ma ahan markii koowaad oon imaado, waa markii labaad, laakiin waqti sumaan helin. Waxaan filayaa inaan waqti isu heli doono insha Allah.
Annagii maamulka degmada Luuq, maamulka gobolka, wasiirkii wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, xildhibaan federaal Dalees Xasan Aadan, inaan annagoo wada joogno aan maanta dhagax dhigno iskuulka sare ee degmada Luuq. Waxaan maanta markhaati ka nahay waxqabadka dowladda federaalka oo soo martay dowlad goboleedka Jubbaland, inaan maanta markhaati ka wada nahay in dugsiga sare ee degmada Luuq oo ay suurtagal noo noqon in annagaan wax ka baranno, laakiin ubadka naga dambeeyo jiilka hadda soo kacaya inay wax ku baranayaan.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ummadda reer Luuq oo aad noo soo dhawey sida qiimaha iyo qadarinta noo soo goday, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Midda labaad waxa weeyaan dowladda federaalka ayna soo booqatay, waxaan idinku soo booqanay in aan wax arrimaha bulshada wax ka qabanaya inaan qayb ka qaadano. Taasina waxaad ogtihiin in dowladdu ay idinka warhayso oo aysan idin moogeyn, shacabkayga ay ka warhayso meel kasta oo ay joogaan, tuulo, degmo iyo meel kasta oo dalka Soomaaliya ka midaba inaan ka warhayno. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada oo guul weyn ka qaadatay in degaankii laga soo doortay ay keento wax midho dhal ah oo ummadda Soomaalida wax u taraya.
Biidnillahi alkariim, annaga ka maamul ahaan, ka shacab ahaan reer Luuq waa soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay inay noqoto degmada ugu horreysa 14-ka iskuul oo gobol Jubbaland laga dhisayo, degmada ugu horreysa shan ee degmada Luuq noqotay. Aad iyo aad farxad gooniya bay noo tahay. Xildhibaanadana Daleys Xasan Aadan oo muddadii 2da sano iyo xogaaga ahayd xildhibaan ahayd, xildhibaan, shacabka reer Luuq haddaad maanta dugsiga sare u dayactirtay, kolley iyagana wuxuu ku ballan qaadaya
4ta sano inaan dib kuu dooran doono, dib baanu kuu dooranay haddaan nahay odayaasha dhaqanka.
Waan ugu faraxsanahay maanta inaan dhagax dhigno dugsiga sare ee Luuq Buula Musley. Waxaan u malaynayaa annaga nooma suuro gelin inaan dugsiga wax ka iskuulkan wax ka barano dugsiga sare, laakiin waxay u suuro gashay dhallinyarada jiilka annaga naga yaraa oo soo koraya. Annaga waxaa noo suuro gashay inaan iskuullo u aadno meelo kaleeto iyo deegaano kaleeto oo aan dugsi sare kasoo barano, laakiin waxaa farxad ii ah inay maanta degmada Luuq, dugsiga sare ee degmada Luuq aan dhagax dhigo deegaan doorashadayda ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasiirka, wasiir, soo dhawow. Waxaan u taaganahay oo ku matalaa shacabka degmada Luuq iyo bulshada dhammaan reer Jubbaland iyo gaar ahaan gobolka Gedo. Wax kasta oo waxtar u ah deegaanka gobolka Gedo waa u taaganahay. Kan oo keliya ma noqon doonto, meelo badana wax ka qaban doonaa insha Allah.
Degmada Luuq ayaan maanta waxaan dhagax dhignay innaga oo aad ugu faraxsan bulshada iyo sida soo dhoweynta sharafta leh noo sameeyey wasaaradda waxbarashada oo maanta dhagax dhigtay dugsigaasi, uuna ka mid yahay dugsiyada ay u soo wado Jubbaland.
Dugsiyahaas oo dugsiyo badan baan soo wadnaa oo ilaa iyo 14 dugsi ah oo aan dhagax dhigi doono sanadkan 2019-ka, oo aan rabno inaan gobolkan ka dhisno. Gobol kasta oo maamul goboleed kastana 14 iskuul baan ka dhisi doonaa. Kan keliya maaha, laakiin kan 14-kii buu dugsiga koowaad ee aan maanta dhagax dhignay buu kow ka yahay. Ummadda reer Luuqna waxaan u sheegaynaa iyo reer Jubbaland dhammaantoodba inay iyaguna ka qayb qaataan.
Cabduuli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.